Alxamdu lilah, athanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Axibatii fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa hal xadiid oo aada u qiimo badan, haddii nafaheenna laga helana aynu kaga badbaadayno laba musiibo oo aada u waaweyn. Qaala Abaa Umaamata Albaahiliyu: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: ikfiluu lii sittan akful lakum aljanna. Idaa xadatha axadukum falaa yakdib, waida tumina falaa yakhun, waida wacada falaa yukhlaf. Gaduu absaarakum wakufuu aydiyakum waxfaduu furuujakum. Abaa Umaamata Albaahiliyu wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, lix ii damaano qaada inaad ilaalinaysaan, aniguna waxaan idiin damaano qaadaya inaad janno gelaysaan. Midkiin marka uu warramayo yaanuu been sheegin, haddii la aaminana yaanuusan khiyaamin, haddii uu ballan galo ama lala galana yaanuusan ka bixin. Indhihiinna laaba oo ha ku eegina wax idinka xaraama ilaa wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey mooyaane. Dhibkiinana dadka ka ilaashada, oo qofna yaanuusan qof walaalkiiya ku dhibin gacan iyo lug iyo carabba. Xubnihiinna tarankana xafida, oo qofna yaanuusan ku dhicin wax Ilaahay uu ka xaaraam yeelay. Xadiidkan wuxuu koobsaday laba sifo oo aada u waaweyn. Saddexda hore waxay qofka ka beri yeelayaan ee ka ilaalinayaan inuu munaafiq noqdo amase munaafiqnimo uu ku dhaco. Saddexda dambena qofka waxay ka ilaalinayaan inuu faasiq noqdo amase uu fisqi ku dhaco. Inaha unbaan jeclaysan in la wadaago. Rabbi subxaana watacaala khayrka hayna fahansiiyo, xaqana haynagu sugo. Walaal, faafi khayrka. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu ka faa'iida muuqaalka, adigana Rabbi subxaana watacaala ajir iyo xasanaad uu kaaga qoro. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.